Qarna ii soo baxday YouTube-ka, lacagaa laga helaa la naago badanaa cashir ku raba sug.
Haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya been ma idiin sheegaya, laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa iyo wax walba.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe xiise lawa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad lagaaga codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabta horadaa kamid tahay, like dhac isaga sii, waxay fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War deg deg ah waxaa hal mar, Allahu akbar, alla TikTok Ilaahay Soomaalida ka xiro. TikTok wax kale oon dhahay ma jirtee, Ilaahay ha ka xiro Soomaalida. Hal mar ayaa saaka waxaa lagu soo toosay Shaadiyo Sharaf iyo Qadarkeeyo oo another level ah, another level baabajiya iskala copyright ugu xiran tahay. Muuqaalkaas ayaa lagu soo wada toosay oo meel walba qabsaday oo la yiri: "War gabadhu waa marwo, maxaa u geeyey ninkaas? Maxay ugu dhegdhegaysaa?" Isla markii codaa lasoo dabaray dharf oo ay leedahay Shaadiye: "Ani adiga jaceylkeena, xiriirkaa naga dhexay bil ilaa 20 ilaa bil gudaheed, wax walba aan sameyn, wax walbana dhex maray, aada i tiri xaaskayga ma ahayd." Codka waa dhegeysateen koley, waa isjecleeno, jeceel ma tii Qadarkeeyo xaaskaaga aad ka baqaysaa, adi waxyaabo badan oo la yiri marwo waaye, xaa u geeyey. Codkaas waa dhegeysateen, idiin soo dayn maaye. Shaadiyo Sharaf ayaa soo dhigtay TikTokeeda qoraal dheer oo ah, haddaad si fiican u dhex geshidna, muujinaya in ayadii Cabdifitaax mar hore ay kala dhammaadeen, ay free tahay, ninkay doontan ay shukaasan karto. Waxaaba la iisoo xaqiijiyey hadda, la iisoo sheegay Ramadaanka ka horba inay kala yaaceen Shaadiye Cabdifitaax. Shaadiye Cabdifitaax Ramadaanka ka hor inay kala yaaceen, laakiin waxooda ay private ka dhigteen, meelaha aysan la soo istaagin, aysan iscaynin sida Soomaalida qaar looga bartay. Waana arrin wanaagsan haddii la isfahmi waayo, la kala dhammaado, in la isnabadgeliyo, meelaha la iskaga qabsano, awlaada idinka dhexaysa la wada korsado. Ko taas oo meesha ka saarayso iyadoo marwe ayay nin kale la tumatay. Haddiiba mar marwe aysan ahayn oo ninkay kala dhammaadeen, she is free. Ninkay doontay shukaansan kartaa, ninkay doontay aadi kartaa, ninkay doontay muuqaal la duubi kartaa. Ayadii keyo isfuulo ama isla jiifo weli maynan arkin anaga. Muuqaal caadi dhinac fadhiyaan oo sheekaysanaya, hees qaadayaan, isku dhegdhegayaan unbaan aragnay. Inkastoo kaasba intaasba u xaaran ay tahay, laakiin codkaa shaki gelinaya. Codka ma Shaadiya mise qof kale ma ogi. Shaadiya ila cod eg tahay codkan oo leedahay waa isla seexan, wax walbaana dhex maray. Anyway, qoraalka idinla wadaagaya ay soo dhigtay TikTok, Snapchatka, oo ay leedahay: "Goormuu ceeb naqday xiriir la samaysta? Goormuu ceeb naqday xiriir gabar ay xiriir samaysata? Haddii la ifurayna waa la ifuray, waa la ifuray, ma idinla soo fadhiisan lahaa, meel walbaan ka sheegi lahaa. Xiriir haddaan samaystayna xiriir aan samaystay, xiriire maan meel lasoo fadhiisan lahaa," bay tiri. Okay, micnaha dad waaweyn iska dhigay tiri, waa fahanteen. Jaa waxaa waaye ninkaas Cabdifitaax la dhaho, shalayna waa isguursanay, awlaadaas o dhan waa isfaham weyn, waa kala danaysanay, si buuq la-aana, qaylo la-aana, meelna kama sheegin, asagana kama sheegin, muudkaan kala galnay, xiriiraana samaystay, khalaas. Codkuna waa la samayn karaa hadday ayada tahay waa isla seexan. Waxaas ay dhahaana Ilaahay xisaabinayo, annaga inaa isxisaabina waay. Soomaali waxaan la yaabaa dadka keliya qol inta soo furto nin bay la seexatay, ayadoo saas xaaraanay kula seexatay, macsiya oo balaayo Allah ku.
Yaqaano ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya been ma idiin sheegaya, laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka caddaynaa iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhegta aa u wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahanteen? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin ha isku guursanin. Number one.
Ninkan nin ku danaynaya ma yahay? Number one, ninkan horta nin aa u qiimeysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one ma yahay? Ma naqan karaa? Mas-uuliyaddaas ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn waaxid oo qaaday, maxaa la mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waram? Maxaa ku tilmaami leedeen? Maxaa isdhihi leed? Nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo, maxaa isdhihi leedeen? Oo mas-uul, ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma naqan karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Allah yaa, wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaa, waxaa sameey ma garan karin. Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been ma idiin sheegay. Cijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arka aniga. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idiin sheegay. Aad iyo waxaan hadalka u googoynaya aada u xanaaqsanaya, aad aan u xanaaqsanaya. Maalinta dhanaan halkaas ku oynaya. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah.
Ayagiina macsiyay ku jiraan. Markaas Soomaali waa dadka keliya ayagoo xumaan iyo balaayo iyo qurun samaynaya sheekh isaga kaa dhigaya oo dadka kale waaninaya. War gabar hadday macsiyaysato, wiilka hadduu macsiyaysato, hadduu dembi galo, hadduu wax sameeyo, hadduu dhaho diintan ka baxa, xagga istaaga, xataa Ilaaha la xisaabtama dembigiisa, adiga kuma lid mogta. Laakiin tii Marwo ayadoo ah ayay nin saas la ahayd, taas meesha way ka baxdayo, mar horay kala yaaceen, ma kasteen. Marka waxaa meesha soo galaysa yaa share gareeyey muuqaaladan Shaadiyo Sharaf iyo Keyo iyo codadkan iyo sawiradan, sawiray madax qaawantaan arkay, kuwaas aniga ma soo gudbinayo oo qaab daranta, qaabkooda aan wanaagsaneyn, yani ay jiifta ama sawiro laga qurxaya in lasoo gudbiyo. Laakiin waxay meesha taagan tahay yaa share gareeyey oo kusoo gudbiyey baraha bulshada fiidiyoyadan iyo codadkan Keyo iyo Shaadiyo Sharaf dhex martay. Waxaa share gareeyey oo la xaqiijiyey xaaska Qadar Keyo, sababtoo ah ayaan dhaweyd markii Qadar Keyo iyo ayada ay live soo galeen, Qadaro jawi kale ku jiro oo xaaladda ka qasan tahay oo hawada ku jiro, ay tiri anaa markii la dhahay ka saar videoga ka liveka ka bixi, Qadar ay tiri anaa ugu talagalo soo geliyey. Ayaa maalinta dambe waxay ku bootaysay dadka ay ugu bootaysay anaaba ku jiray ko. Waxay kaloo ku bootaysay tiri mobeelka Keyo naaga badanoo caan ah ayaa ku jiro oo sir ah, kuwa la qabay, kuwaan la qabinba. Laakiin markaan wadankan ka imid, Finland ma ahayd, Norway ma aqaan, adi Yurubtaan ahayd, aan u laabto markaasaan soo qarxinayaa wixii naago ku jiro. Intaan Nairobi joogo waa iga nabadgelaysiin.
Shaqo qarna ii soo baxday YouTube-ka, lacagaa laga helaa la naago badanaa cashir ku raba sug.
Ayada ayaa soo faafisay oo meel walba soo gelisay Qadar Keyo xaaskiisa share garaysay muuqaalada, sida la ii xaqiijiyey. Ayadaaba ku handadoo ku bootaysa mogta. Dee waana qof dumar, gabar walbana way samayn laheedoo naagtii ninkaaga kasoo qabo booska Qadarkiiyo xaaskiisa haddaa joogtid, adina Qadarkiiyo xaaskiisaa tahay, gabar kaloo caan hadday ninkaaga saas wax usoo qorto, xiriir dhex maro, balaayada dhex marto, waxaa saas isku yihiin, way soo qarxin lahaayeen dadka badankood mugta. Ku wanaagsan waxay dhihi lahayn niyo naagtaasaad igu dul wadaaye, idhaaf, anna aan ku dhaafa.
Laakiin naagta markay ku laabatay Yurub ayay soo qarxisay oo TikTok ay soo gelisay, dad badan oo TikTok caanka ana ay ku share garaysay, u dirtay. Weli waxay kale ku handaday muuqaalo intaan ka badan oo dhiinta dhiinta dhacbatash inay soo gudbin doonto. Kay xaaskiisaa share garaysay, taas ogaada. Gabar walbana way samayn leedaha umalayn. Haddii ninkaaga naag waxaas dhex maraysa, waa qarxin lahayn, waa qarxin. Haddana caan hadduu sii yahay qofka, balaaya haysato. Marka meesha way ka baxday tii ahayd ayadoo Cabdifitaax uu qabo oo marwe ah, anab inuu qabo umalaynaya saaka ka hor, marwe ah ayay nin muuqaalkaas la samaysay oo ku dhegdhegayso. Horta waa ka baxday meesha, waa kala dhamaadeen. Labada qofna haddii ay isguursadaan, wax isu dhalaan ama isu dhalin, hadday isfahmi waayaan, ay ku kala yaacaan. Dee gabadhan waa free, ninkay doonto shukaansanay, ninkan waa free. Naag ha fuulo hadduu rabo, nin ha fuusho hadday rabto, xaaraan ha samaysa, dar Ilaaha kula xisaabtamayo mugti. Laakiin codka abo, codka cabsi cabsi waay. Codka 2 bilood wax walba na dhex maraya ya. Ayadana way caddaysayaan oo ay tiri: haddii la ifuray waa la ifurayey maan dhihi lahaa, xiriirna haddaan sameeyo ama gabar hadday xiriir samayso ma ceeb baa, bay tiri. Waayo ayadoo la qabo xiriir ma samayn lahayn mugti. Kolley ayada waxa waaye xiriir waa samayn karaa mar hadday ku dhahdo, macnaheedu waxay tahay game over waay. Laakiin si sharaf leh ayay sameeyeen. Haddayba inay kala tageen ayadii Cabdifitaax ay run tahay, si sharaf laa samayseen. Wallahi dadka qaar intay soo fadhiistaanay furiinka part one, part two, part three, gabadhan soo fadhiisan, ninkan soo fadhiisan, liscaayna, xaaraan baa ku haystay, anaa u qabayn jir, anaa saan yeeli jir, ilaa ya liscaynaya biriqu ahaa iyo bohol bay ahayd. Dad qaarna waa iscaayaan oo adduunka dhan laga fahmaa, laakiin si sharaf la ayay samaysay. Haddii uruya Ramadaan ka hor ay kala yaaceen la yiri. Warniyow shaadii waaba xariifa tiimbe, muudka la iska galaaba. Waxaa ka dambeeyay xiriirkooda warne wax lay wadaa dadkan. Marka codka hadday ayada tahay oo ayagu isqabin, ay isla seexdeen oo waxaas dhex marayna, Ilaah xisaabinayo, annaga xisaabin mayno, annagaaba taynan haysataa, qof walba tiisa qobaniisa qoorta ugu jiraa. Haddii laakiin cod la sameeyey u yahay, waa kaas. Laakiin dadka dhahayo muuqaalkan waa muuqaalo hore oo intay Cabdifitaax guursan ka hor, waa been. Muuqaalku waa had iyadii keeyo waxay waagaas Cabdifitaax intuu guursan ka hor ayadii Nadiir Nayruus muuqaalo isla soo duubayay. Bismillahi raxmaan raxiim, bahalaab loo ekaay kaamarooyinka hore waa la daalnay mugta. Muuqaalku waa hadda dhow meeshun waa keeya. Marka anyway, gabadha laga dhamaado. Naagu ayaga cadow isku ah, gabar unbaa wareejinaysa, meel walba ku caynaysa iyadoo la qabaa saa yeesha. Ragga niyo baabajiye oo kale daraad markuu qalad ka dhacay waa isu hiilinay, waa isugu hiilin laadin. Adinkaaba cadow isku ah. Rag goorma iska celinaysa? Annaga haddii nin lasoo qarxiyo, waxaan leenahay nin ragaa tahay, be a man, hore u soco, ka gudub. Baabajiye laba bir waa ka jajafa. Laakiin adinka qolaa furinaysa, waa caynaysa iyadoo la qabaa saa iyadoo maxay horta isku arkaan gabdhow? Maxay gabar kale uga maka maseera moog, maxay ugu dhigaan horta? Anyway, taas ogaada, wixii dambi ay galeen Ilaah la xisaabtamay, laakiin marwo ma aha oo la qabo.